Fanaanada Sahra Halgan oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Hargeysa ayaa iska difaacday eedo loo soo jeediyey. Fanaanada Sahra Maxamed Maxamed oo ku magac dheer Sahra Halgan oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Hargeysa ayaa waxaa iska difaacday eedo loo soo jeediyey oo loo soo mariyey baraha ay bulshadu ku kulanto ee Facebooka, kuwaasi oo la xidhiidha inay taageerto xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Fanaanada oo ka hadlaysa arrimahaasi waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Marka maanta ahaan u sheegayaa dadka shaabadda dadka daba sitaa ee qofku waxaanu geyin ama ka geyin ku odhanaya, haddii aan ahay qof reera ama ree hebela, halkan ku dhihi jiray dhaawaca waxaa ka mid a Kaama Bokor baa ka mid a, waxaa ka mid a Laanqeyrtaa ka mid a, Baleygubadlaa ka mid a, Sallaxley baa ka mid a. Dad aan kusoo tabcay oo badan oon dhaawiciyey oon dhehey qarankanay u shaqeeyaan oo joogaan. Halkaan u dhasheen kasoo jeedaa waa Galbeed Guntii, waa Dabeel Weyne iyo maxay ahayde Xarshin. Haddii inuun shaabad laygu shaabadaynayo la is odhanayo Sahra Halgan waxay maxay ahaydeen aladiiste u noqotay, waxaa idiin caddaynaysaa marxaladahan la soo maray halganka. Waxay noqotay fanka iyo suugaanta. Waxaan ahay Sahra Halgan, magacaa idiin sheegaya, fanaanad qaran oo Somalilander aan ahay, Somaliland ku xusan. Waxaan ahay qof calankeeda uu uga qiimo badan yahay cid walba, reer walba, ummad walba, nation walba. Waxaa iga qiimo badan calankayga, dalkayga iyo dadkayga. Halka aan geeyey calankaygana maanta qof Somaliland sheeganaya ama madaxweyne ha sheegto ama maxay ahayde cid kaleba ha sheegtay, calankayga halkaan geeyey cid geysay ma jirto. Weligayna ta u heestay ma ihi, ninumaan heesin, reerumaan heesin, madaxweyneumaan heesin, mana ihi. Ilaahayna igama dhigato qof iyo shaksi u heesta ama reer u heesta.
Fanaanada Sahra Halgan ayaa sida oo kale waxa ay sheegtay in maalintii shalay la jabsaday akoonkii ay ku lahayd barta Facebooka, waxaanay ugu baaqday dadkii akoonkeeda jabsaday inay si deg dega ugu soo celiyaan.
Waxaa dhacday in Facebookaygii la jabsaday shalay toole, la iiguna soo halqabtay inaan ahay qof taageertay maxay haydayeen Muuse Biixi. Anigu codkayga xor baanu ahay, ciddaan doonaan taageeraya. Waayo shalayba waxaan taageerayay Ciro, maantana haddii Muuse Biixi aan taageero ku guulaystay, waxa weeyaan macnaheedu maaha waxaan ahay qabyaaladiiste. Waxaan ahay Somalilander, Somaliland baan ku dhashay, Somaliland baan u dhashay, dadkaygaan wax ku ahay. Dadka intay Facebooka jabsadeen soo dhigay caare soo dhigay, ani Somaliland qofkii neceb waan necebahay. Imikaba runtaan idiin sheegaya, cidduu doonaa ha ahaado. Waxa laakiin waxa wax lala yaabo ah oo laga xishooda ah oo ixtiraam darro ah oo qiimaha qofka bini'aadanka iyo jiritaankiisa iyo dignitigiisa wax u dhimaysa inaad intaad page-kaygii jabsataan aad ku soo qortaan waa dagaalkii internetka ee Garxajis iyo Awal. Igama keen qabato. Kuwa maanta waxaa ku soo qorayna waxa weeyaan kuwa aan garanayn dalkan iyo dadkan iyo ummaddan, dalkan iyo dadkan iyo ummaddan wax loo soo maray aan garanayn weeyaan. Waxaan leeyahay alxamdulilah, dal nabada iyo dad nabada baynu joognaa, wax wanaagsan baynu haysanaa. Waxa aan annagii usoo halganay leenahay inala wadaaga ayaynu haysanaa. Waxaanan idinka sugayaa inaad page-kaygiina ii soo celisaan.